Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac oo ku magac dheer Kadin, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, waxa uu ka hadlay waxyaabaha ka jira sawiro uu la galay qaar ka mida madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu bulshada Somaliland faahfaahin dheer ka siiyey sawirada iyo weliba xilliyadii ay ahaayeen, waxaana uu warbaahintii faafisay sawiradaas uu ku dhaliilay inay kala saari kari waayeen Photoshopka iyo weliba sawirka caadiga ah ee la galay.
In baraha bulshadu ku kulanto ay haysteen sawirro kala duwan oo aniga xidhiidh ila leh, sawirada iyo warbixinaha lagu daabacayna ay ahaayeen qaar lagu dabandaabiyeynayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labaan u kala qaadi doonaa: midi waa ka 72-ka saacadood ku jiray, midna waa ka dambe xalay toole lasoo geliyey. Wuxuu ahaa Photoshop buu ahaa. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka helceliyey ama ka falceliyeyna dhammaantood way arkayeen in kur anigu aan leeyahay inta la qaaday la saaray. Anigu sidaydaba dhaqan ahaan noloshaan ku barbaaray qofnimadeedu waxay faraysaa waxaan qabana waan qabaa, waxaanan qabinna ma qabo. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa anigoo qaybtii sawirka hore warbixintiisa ku jira niman wariyayaal ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba ugu suntan in isuna yaqaana inay yihiin halka xogta rasmiga iyo sugnaanshaha loo doonto, inay karti iyo aqoon ay sawirka Photoshopka ee kurteeda la geeyey ay ku kala hufaan inay waayeen. Sawirka labaad ee xalay soo kordhay, sawirkaa waxay ugu wehelinayeen markaa laba sarkaal oo iminka ka kala tirsan labadeenna board ee mid yahay DP World oo Dr. Cumar Artaan baa la yidhahdaa, iyo Maxamuud Maxamed Cadaani oo boardka Free Zone ka tirsan, iyo ninka isagu sawirka sii daayo faalladiisa xagga dambe ka geli doono. Afartayada anigoo niman close friends ah baa goobta joognay. Ninka madaxweynaha hore dowladda Soomaaliya ka ahaan jiray baa nagu soo baxay, uu nagu soo leexday, uuna salaamay. Anigu waan yaro dhiiranaa. Su-aal baan weydiiyey Sheekh Shariif. Marka Sheekh Shariif markaa madaxweyne ma ahayn, aniguna markaa wasiir ma ahayn. Su-aashaan weydiiyey waxaan ku dhahay: Hargeysaanu ka nimid, reer Somaliland baanu nahay. Way xasuusan yihiin raggii markaa sawirka igula jiray hadalkan weydiiyey. Somaliland baanu ka nimi, saxaafadda Somaliland waxay aad u hadal haysaa inaad ka soo qayb galayso 18-ka Meey Hargeysa sanadka, maxaa ka jira baan ku iri. Sheeko dheer buu ka sheekeeyey oo mucdeedu ahayd taramkaygii hore doorashada Somaliland aad baan u jeclaa, xidhiir fiican baan la lahaa, siyaasad fiican baa naga dhexaysay, aad baa laygu dhaliilay halkaa aan joogay Soomaaliya. Iminkana waa aniga doorashada mar labaad Xasan Sheekh la tartamaya oo Farmaajo laftiisu doorashadii dambe uu ku guulaystay. Saa daraaddeed haddaan iminka waan jeclaan lahaa ee Hargeysa tago, waxaa laga yaabaa campaignka inay dhaawac igu geysato Soomaaliya. Somaliland waan jeclahay, waan la jiraa, waanaan haddaan soo baxna waan la shaqaynaya. Intaasaana kala gaadhay. Halkaa markay joogto, ninka sawirka xalay sii daayey ayaa mobil uu sitay oo iPhone China meelaha laga keenay ahaa ayuu inaan waytoro naag marayay u dhiibay, inankii baa sawir naga qaaday. Social mediaha warka yaallaa ama wararka lagu baahiyaa ay saameyn xoogan oo xaqiiqa ay yeelan karaan. Waxaan isleeyahay saddexdii sane u dambeeyey propagandadii iyo dagaalkii iyo xooggii iyo maalgashigii xoogga badnaa ee dowladda Soomaaliya gelisay waxay geysiin lahayd in dowladda Soomaaliyana noqon lahayd ninka aan dee Soomaaliya dee xogagaal ka ahayn uu u arki lahaa inay Soomaaliya tahay waddanka dunida ugu xoogga weyn, Farmaajoina uu noqon lahaa madaxweynaha dunida ugu xoogga weyn. Waa haddii propagandadii social media ay macna samaynayso. Khayrihii la tuuray ee raatoole la ridayena uu noqon lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ugu xoogga weyn.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu ka sheekeeyey taariikhdii kala duwaneed ee Somaliland loo soo maray, waxaana uu sheegay inaanay marnaba ka suurtoobin inuu tago magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Waxaan isleeyahay ujeeddada ugu weyne dowladda Soomaaliyana ay laysoo taargareeyay waxa weeyaan, kolley baan waxaan ka mid ahay dhiigga cusub ee siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu tallaalay intii aynu la soo noqonnay madax bannaanideenna. Waxaan uga socdaa, anigu kamaan ahayn mid ahayn dee halgamayaashii iyo raggiisu ay halgameeyeen dalka, laakiin waxaan ka mid ahay dee dhiiggii halgamayaasha, raggii wax ku bartay, ku barbaaray, wax ku bartay aan ka mid ahay. Ismalihii anigoo kalaa maanta looga shakeeya inuu daldaloolo iyo Soomaaliya iyo waxaan laaqigiisaan, bale waxaan aaminsanahay oon in badanna waxaan isleeyahay doodo badan oon idaacadaha iyo TV-yada iyo meelo badanba ka galay inaan ka mid ahay dadka ugu qadiyadda adag. Waxaanaan isleeyahay mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa ragga xilliyada aan sheegaya dhashay dalka ku barbaaray, aniga ilaa eliga ee waqtigaygaas oo kale dalka ku soo qaatay, inay mar walba ka mid ahaadaan talada dalka.
Khaalid Mahadaleeli, Sahan TV, Hargeysa.